Doorashadii madaxweynaha lixaad baa maalmo ka harsan yihiin. Doorashadaasi Somaliland maxay ka bedeleysaa, maxayse ku bedeleysaa?
Maya, sharaxaad buu markaan ka hadlayo. Adduunyada kale town hall meeting baa la tagaa oo maalinta biyaha laga hadlaa, maalin caafimaadkaa laga hadlaa, waxay kaga duwanaanayaan.
Weli ilaa hadda warqadda cadeed waa loo baahan yahay.
Waa loo baahanyay.
Waay, warqadda cad markaa maxay tahay macnaheedu?
Warqadaa cad waxa weeyaan,
Maanta markaad sida guud u eegto Somaliland, sanado badan baa soo jirto, halka waxaad odhan karto dowladnimada Somaliland way u dhutinaysaa ama halkaasay la'dahay, muxuu yahay?
Iminka dastuurkun baa laga soo qaata awoodda madaxweynaha, awoodda hebel, laakiin awooddu de waxay leedahay tafsiilaad bay leedahay.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo ku sugan tihiin kusoo dhowaada waraysi gaar ah oo ku saabsan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Waraysigaasi aanu kaga hadli doono halkee bay iska khilaafsan yihiin dhismaha dowladda Somaliland ama dowladnimada guud iyo gudashada nidaamka dimuqraadiga ah oo Somaliland sanad walba ay ku faanto inay dimuqraadi tahay oo ay leedahay axsaab badan oo nidaamkaasina uu ku yimaado madaxweynaha amaba baarlamaanka iyo madaxda maamulaysa Somaliland. Haddaba 30 sano oo Somaliland ay jirtay, dhismaheedu halkeebuu gaabis ka yahay? Xaggee baana iska waafaqsanayn nidaamka ay caanka ku tahay Somaliland ee dimuqraadiga iyo habka waddanka loo maamulo? Oo tusaale ahaan madaxweynaha iminka la dooranaya waa ka lixaad ee Somaliland ay yeelan doonto. Haddaba madaxweynahaasi ku yimi habka dimuqraadiga ah, sidee buu u maamulayaa waddanka? Nidaamka uu ku maamulaya ma ka duwan yahay nidaamka isagu uu ku soo lagu soo doortay ee dimuqraadiga ah? Hadday iswaafaqsan yihiin, maxaa ka khaldan nidaamka maamul ee Somaliland? Haddaanay iswaafaqsanayn, sababtu maxay tahay? Arrimahaasi oo dhan waxaan ka wareysan doonaa Axmed Dalal Faarax oo markaasi 22 sannadood u shaqeynaya Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa oo kala shaqeynayey dhismaha dowladnimada iyo kobcinta awoodda ee hay'adaha, gaar ahaana dowladaha hoose iyo qaabka waddanka loo maamulo iyo dhismayaasha ku saabsan. Sidoo kale 5 sannadood ka tirsanaa dowladda Somaliland oo ka ahaa agaasimo guud wasaaraddii duulista hawada, aqoon dheeraadana u leh qaabka loo kobciyo hay'adaha dowliga, maamulka sida loo daadajiyo iyo iswaafajinta nidaamka dimuqraadiga ah iyo xukunka dowladda. Axmed Dalal Faarax, waan ku soo dhaweynayaa. Somaliland 24 sano ayay ku dhaqmaysay nidaamka dimuqraadiga ah, haddana dhismaheeda waa laga dayriyaa inaanu koraynin oo dowladdu aanay dhaadhacaynin oo dadka aanay gaadhaynin. Halkee horta wax ka khaldan yihiin?
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waan hortay Cabdishakuur, waan kuugu mahad celinayaa fursaddan aad siisay. Ilaahay baana mina mahadda badan leh. Waxaanan isbadayaa inaan wax ka sheegi karayo su-aasha aada weydiisay. Ilaahay baa wax walba garanaya, laakiin intii kartida iyo aqoontayda iyo gaadhsiisay khibradaydu ayaan ka jawaabi doonaa. Somaliland nasiib wanaag waxa ay heshay hab qabiil oo ay nabad ku dhaliso markii dagaalku dhammaaday.
Waay.
Habkaa waxa ay ku samaysay wax aan adduunyadu horey u samaynin, waayo imanka markaad ka hadasho wadamada dagaalada kasoo kobcanaya, ama ha noqoto Rwanda, ama ha noqoto Soomaaliyada koonfureed, ama ha noqoto wadamada weli uu dagaalku hayo, waxaynu uga nasiib badnayn waxaynu lahayn hab nololeed aynu isku maamulno oo aynu soo aragnay waktigii qaxa iyo barakaca iyo qaxootiyada lagu jiray inuu qabiilku shaqaynayey oo uu adeegyadii looga baahnaa dowladnimada, ama nabad ha noqoto ama ha noqoto quud, wax walba sameysay iyo cadaaladii wax walba.
Haye. Iyo dee cadaaladii iyo kala garqaadistii wixii oo dhan.
Tii baynu maanta la soo guryo noqonay oo aynu afartii lixdii sannadood ee ugu horreysay Somaliland, anigu waxaan idhahdaa uma tirsana, because qolada SNM markii lagu heshiiyey in 2 sannadood ay soo dhisto, labadii sannadood iyagoo aan dastuurkii daraasad ku samayn ayay wareejiyeen.
Waay.
Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo tiimkiisii baa lagu wareejiyey.
Waay.
10 sannadood waxaa laga shaqaynayay nabadoo isbarbar socota iyo dowlad dhis. Isagu wuxuu ku guulaystay inuu dastuurkii uu sameeyey 2001.
Uu hirgeliyo. Waay.
Maamulkii ka dambeeyey oo Ilaahay u siiyey Janis Daahir Riyaale ayaa markaa didibada u taagay
Habkan dimuqraadiga.
Hab haykalka habka dimuqraadiga. Kelmadaan kuu sheegay, haykalka hoos ka xariiq.
Waay, maxay tahay macnaheedu?
Waxa weeyaan tiirarkii ay ku taagneyd dimuqraadiyaddu.
Waay. Intaan laguma dhaqmin horta tiirarkii buu istaajiyey.
Uu istaajiyey, waana ta suurto gelisay inaynu ururo badan golaha deegaanka kusoo tartamaan 22gii ay dabeetana saddexda ugu sarreeya ay noqdeen kuwii markaa qaran ee halkaa joogay.
Waay.
Haddaba Somaliland intaa way ku soo caanamaashay, hubkii bay iskaga dhigtay oo adduunyada wata. Maanta Soomaaliya waxaan malaynayaa intaasoo bilyan oo dollar baa ku baxday hubka dhigid, ilaa hadda laga qaadi lahay.
Waay.
Isagana afar oday baa siiri ku dhuftay oo garoonka kubadda cagta iskugu yimaado, hebelow ree hebelow keena gaadhigiina, ree hebelow keena gaadhigiina, ree hebelow keena gaadhigiina. Marka habkani Lagu ururiyey.
Saasaa hubka lagu ururiyey.
Marka habkan wanaagiisana waynu aragnaa, xumaantiisana waynu aragnaa, laakiin maxaa meesha ka maqan? Ama ha noqoto tiirarka la dhisay oo saddexda ah oo mid laba ka kooban yihi oo baarlamaanka sharci dejinta ah. Waxaa ku cusub adduunyada sanadku sida dee loo doorto baarlamaanka hoose ayaa loo doortaa, laakiin inaga keeni wuu ka duwan yahay.
Waa golaha guurtida.
Waa golaha guurtida.
Waay.
Golaha guurtida lama samaynin daraasad lagu eego siduu ula shaqaynayaa dowladnimada iyo siduu ula shaqaynayaa golaha kale Isleeyihiin.
ee baarlamaanka isla yihiin.
Dalkoo dhanna markii dastuurka la baasgareeyey, sida adduunyada kale dee la sameeyo, waxa la sameeya wax la yidhaahdo white paper ama warqadda cad ayaa dastuurka ka dambeeya.
Marka dastuurku hirgalo, warqadaa cad baa ay
ayaa la iskugu yeedhaa dadkii aqoonta u lahaa, dadkii matelayey dhinacyada kala duwan, la yidhahdo dowlad sideeya baynu samaysanaa. Somaliland halkaas horta ka qalloocantay because white paperkaa lama samayn. Waxa la sameeyey dowlad nabadeed ilaa waqtigii SNM-ta ilaa ina Cigaal. Taasna maxay keentay? In hab qabiil, iyadoo oo dastuur la sameeyey, iyadoo oo xisbiye la sameeyey, in hab qabiil La hayo.
weli dabada la hayo.
Marka anigu still wakti baa harsan baa leeyahay, waayo dowladeenu afar iyo labaatankaa sannadood
Marka waxaad leedahay weli ilaa hadda warqadda cadeed waa loo baahan yahay.
Waa loo baahan yahay.
Waay. Warqadda cad markaa maxay tahay macnaheedu?
Warqadaa cadi waxa weeyaan, soo maanta ma lahaa, for example, beelaha darafyadu kamaanaan mid ahayn.
Ha, wixii dhacay xilliga.
wixii Halkaa dhacay. Warqadda cadi waxay soo gelinaysaa inay halkaa ka sheegaan nooca dowladnimada aynu wada qaadanayno iyo habka loo qaybsanayo.
Marka tii waa la iska indhatiray.
Waa la iska indhatiray. Wixiiba waxa la hoosgeeyey madaxtooyada uun.
Markaa ma la odhan karaa madaxweynaha Somaliland habka uu ku imanaya waa dimuqraadi, baarlamaanka habka ay ku imanayaan waa dimuqraadi, laakiin habka waddanka ay u maamulayaan dimuqraadi maaha?
Dee institutionadii shaqayn lahaa, hab dimuqraadi u shaqayn lahaa ayaan meeshii oolino. Waxa la soo koobi laga soo qaatay TCR baroo kale, waa same wasaaradihii, waa same wixii, waa centralized system. Even though aynu qaadanay laba maamul, hal qaran weeye, laakiin waa laba maamul: dowladaha hoose la doorto iyo dowladda dhexe la doorto. Maxaa loo dooranayay dowladaha hoose? In deegaan waliba uu isagu u madax banaanaado.
Haddii la maamulayo.
Qaybi Allaha u naxariistay ayaan su'aal weydiiyey, waxaan ku idhi: xoghayaha maxay dowladda dhexe u soo magacawdaa dowladaha hoose? Wuxuu igu yidhi: berigii aanu doonnay inaanu Ingiriishka ka kacno ayaa waxa ay nagu yidhaahdeen, siyaasadda waxa doontii sameeya, laakiin budgetka maadaamaad boqoraddu bixiso, xogayaha nagaa magacaabayna.
Marka waa nidaam Ingiriiska boqortooyadiisa ka yimi.
Boqortooysidkii dee maanta xisbiba maya, xisbiba ay wada yihiin dowladdii dhexe iyo dowladdii hoose.
Mayna anfacay.
Kooran buu ku bedeli karaaba meeyarka, laakiin de inuu xogayaha u daaye aheedo iyagu doortaan. Dowladda dhexe ay standardkii dhigto un lagu dooranayay marka la magacaabayana adduunyada Adduunyada waa DG-ga dowladda hoose oo kale ama town clerk baa la yidhaha, wuu ka qiimo badan yahayba meeyarada adduunyada kale.
Kale.
Meeyarkuna ma magacaabo, golahaa magacaaba, golahun baana bedeli karaa. Qandaraasna waa la siiyaa 5ta sannadood teramka
Si uu damaanad shaqo u helo.
U helo. Marka waxa weeyaan, maxaynu se dabada sii haynaa? Xogayihii weli wasaaraddii arrimaha gudaha magacaabaysa.
Ee baahida boqortooyada ku yimi.
Dee iminka budgetka miya iyagaa siiya dowladda dhexe? Ma siiyaan, dee iyagaa la soo baxa. Wax kalena waa kab ay sheer u leeyihiin.
Marka baahida
Halkay siyaasadda ka hogaamin lahaayeen, Halkay siyaasadda ka hogaamin lahaayeen ayay weli xogayihii gacanta haystaa.
waddanku.
Waxaasna white paperkaa saari lahayd, waayo white paperku
White paperku waxa weeyaan waa dadka in la weydiiyo habkaynu isu maamulayna.
Habkaynu isu maamulayna. Marka dad aqoon-yahanana ay meeshii soo dhex galaan oo tusaan sidee adduunyada u shaqaysaa, sidee looga gudbaa qabiilka, sidee waxa loo sameeya. Marka institution ku habboon, waxaa laga yaabaaba 30-kaa wasaaradood ee maanta jira in 15 wasaaradood wax ka yariba lagu heshiin lahaa, oonay berri sii ogaan lahaayeen reeraha kale halkay ka gelayaan, oo aanay muranba ku noqoteen madaxweynaha yimaada.
Xagga ka In nidaamka la daadajiyo oo madaxweynahan dimuqraadiga ku yimi uu wadanka qeyb ka mida xukunka u daadajiyo oo wadanka oo dhan nidaamkan dimuqraadiga noqdo, maxaa diidan?
2014 dowladdu waxa ay dhigtay siyaasaddii maamul daadejinta. Waxaa la yidhahdaa Somaliland Decentralization Policy and Roadmap. Roadmapkuna wuxuu sheegayaa hay-ad kastoo dowladda dhexii ee shaqo kule dowladaha hoose in ay samayso maabkii. Ma 10 sannadood bay ku qaadanaysaa inay daadejiso? Ma 5 sannadood bay ku qaadanaysaa? Ma 3 sannadood bay ku qaadanaysaa?
Muddadii qeexnayd.
Muddadii qeexnayd. Tiirarka uu ka kooban yahay maamul dejintuna waa saddex. Waxa weeye political, qaybtii siyaasadda. Taa waynu ku guulaysano, waynu sameynay ururadii iyo xisbiyadii tartamayay. Labada hadhsan, midna waa management.
Waa hab maamul.
Maamulkii ila dowladaha hoose markii hore sida central government maamulaysa, maanta inay Ismaamulaan ha waxay u baahan yihiin system la yidhaahdo district management system ama habkii maamul ee dowladda hoose.
oo magacaabaysa. Hadda ma jiraa?
Mashruuca JPLG wuxuu sameeyey 28 tool oo shanta hay-adood ee ka kooban yihiin ay sameeyeen oo aada u fiican, af Soomaali ku qoran oo xitaa tababaradii ku qoran yihiin. Ilaa hadda wasaaradda arrimaha guduhu may daadejino, may geenin dowladihii hoose. Waxay ahayd wasiirka kolba jooga, maaha wasiirkana qura. Shantii wasiir ee ugu dambeysay baa ayaa sabab u ahaa in ay u diraan golaha circular oo yidhaahdaan: muddaanu idin siinaynaa ka naqshooda, 28-kaa tool baynu ku bedelaynaa wixii aynu isticmaalayna.
Dabeetana dhaqan geliyo.
La dhaqangeliyo. Way dhaqangeli weyday. Marka aan weydiiyey hay-adaha iyo qolada dowladaha hoosena, hal tool baa cunaha haya. Toolkaasi waa toolka la yidhahdo habka iibka, procurement lawga, oo ka dhigaya dowladaha hoose inaana shilinba arag kaasha.
Oo lacagtan ayaa maamulaya maaliyadda?
De maya, iyagaa maamulanaya, laakiin wixii soo galayna baankay gelayaan bini, wixii ka baxayana waa inuu jeeg ku baxaa.
Marka taa iyagu maxay u diidayaan?
De meesha waxaa imanaysa Isla xisaabtan.
Isla xisaabtan. Marka taasa laga cararaya.
Aada looga cararaya. Xitaa markii PFM-ka la sameynayay baarlamaanka, qodobka ugu weyn ee la isku haystay waxaa national procurement lawga.
Habka iibka qaranka.
Habka iibka qaranka. Marka iibka qarankuna waa meelaha corruptionka iyo transparencygu labaduba. Hadday corruptionku xoog batana, kaasaa meesha ka baxa. Hadduu transparent yimaadana, kaasaa shaqeeya.
Marka haddii
Marka dhinaca maamulku waa tiirka labaad. Tiirka saddexaad waa fiscal baa la yidhaha, waa lacagta. Dee dowladaha hoose dastuurkuba uu sheegaya article 110, 111, 112 in adeegyada asaasiga dowladaha hoose mas'uul ka yihiin. Laakiin de maxay mas'uul ka yihiin? Number one, dowladdu waa inay dhistaa horta dee capacity-ga ay ku shaqayn lahaayeen. Maaha intay sugto ay tidhahdo hadhow talade iskuma filla. Adaa lagaa rabaa dowladda dhexe inaad ama cid ula kaashato sida JPLG-ga aad u samayso. Marka fiscalku waa lacagta ku baxaysa adeega aasaasiga ah, sida macalimiinta mushaharkooda, dhakhaatiirta mushaharkooda. Waxaasina maanta waa waxay dowladaha dhexe maamulaan, because dalkeeni dal la ictiraafsay oo budgetary support haysta maaha. Marka dhaqangelintii maamul daadejinta, anuu labadaa tiir baa weli aan la dhaqangelin baan qabaa.
Marka Axmed, ma la odhan karaa Somaliland sidan miidiyaha looga sheegayo uma dhisna, oo sababto ay tahay weli 30 sannadoodba ha tagaane weli looma dhaqaaqin in ama qaran la dhiso, waxaa la yidhaha state buildingka la sameeyo? Markaasoo un madadaalo un xisbiye badan 10-kii sanaba mar la cararo oo kursigu la kala sugoon maaha, laakiin dhismihii qaranka weli su-aalaha ka taagan soo maha?
Anigu waxaan qabaa hoggaanka siyaasadda, ama xisbiyada ha noqdaan ama dowladda ha noqoto ama madaxda sare ee tiirarka ha noqoto, hoggaankunbaa dhisan, laakiin institutionskii waxaan maamulayay. Iminka for example ka soo qaad shuruucda dowladda dhexe, shuruucda maanta muranadu ka jiraan, ama dhul ha lagu maamulo ama wax kale ha lagu maamulo, waxaa la sameeyey iyadoon la sameynin xeerkii ismaamulka gobollada iyo degmooyinka. Waxaanu dastuurku leeyahay dowladda dhexe waa inay gobolka ku koobnaataa.
Wixii ka hooseeya ay qabtaan dadka deegaanku.
Marka de waa in xeerkan aad ku salaysaa, xeerka dastuurka iyo xeerka ismaamulka gobollada, labadaasaa u dhexeeya dowladda dhexe. Boqolkiibana 80 shuruucda maanta jirtaa dowladda hoose sharcigaa ismaamulka gobollada iyo ka warhoreeyey. Marka khilaafka ugu horreeya wuxuu ka imanaya xeerka dowlad baarlamaanku baaskareeyey iyo xeerkii dowladda hoose rabtay in lagu dhaqmo ayaan meeshii Iswaafaqsanayn.
aan iswaafaqsanayn. Marka si Somaliland dowladnimo loo dhiso ilaa qofka gaadha, Ama tuulada gaadho, gobolka iyo degmadaba hoos u dhaafta, jidkeebaa ugu dhow?
Waxa ugu dhow dastuurkan in badan bay yidhaahdaan qolada darafyadu, dastuurkan dhow kamaanaan ahayn mid. Dastuurku wax haykel weeye la sameeyey, laakiin waxa ay rabaan inay ogaadaan in cadaalad loo sameeyey waxa weeye 130-ka qodob uu ka kooban yahay dastuurku, tafsiirkii loo sameyn lahaa. Tafsiirkaasna waxaa sal u ah white paperka layskugu wada yimaado oo dana u yellow u bedesha oo dadku is ogolaadaan, marka dambena green noqota oo la wada aqbalo, kadibna bill dowladdu ay markaa baarlamaanku Saddexdaas waa saddexda jaranjaree lagu hubinayo inay dadku raalli ka wada yihiin habdhiska dowladda.
Saddexdaa warqadood marka la dhaafo. Marka saddexdaa warqadood ee aad tiri, warqadda cad iyo warqadda jaalaha iyo
Greenka.
In la maro ma cabsi baa ku gadaaman? Maxaa loo diidaya? Ila waa nidaam.
Dee runtaa imanaysaa.
Waay.
Waxaa runta u imanaysaa dowladdii dhexe dowlad la ictiraafsay maaha, dowladii deegaanka weeyaan.
Marka ma in wax kala daataan baa laga baqanaya?
Waxay isleeyihiin awoodda waxa la siin doonaa, ilan dastuurkeenu wuxuu yidhi laba qaran qaran baynu nahay, dowladda dhexe hogaankay leedahay, siyaasadda dejinteeday leedahay, deeqaha adduunka inay u raagday leedahay, laakiin fulintii habkii lagu fulinayay dee waxaa leh dowladaha hoosaa leh.
Marka halkaasaa wax kala jiidasha ku jirta.
Ku jira gobolka laftigiisa weli dhinacna sharciga 23 wuxuu ku leeyahay waa la dooranayaa oo dastuurkana ku qoran, haddana waa la magacaabaya, dowladdii dhexaa maamulaysa. Marka halkaa Barasaabka de iyo dowladdiisii.
Macnaha waa barasaabkii. Dastuurka maxaa ku yaala Somaliland?
In la doorto oo golo loo doorto.
Golo gobolka maamula.
Ha, ilaa hadda laguma dhaqmin.
Laakiin hadda madaxweynaha barasaabka maamula oo magacaaba.
Iyo dee arrimaha gudaha.
Marka way qodobka iyo nidaamka hadda wax loo wada way kala duwan yihiin.
Way kala duwan yihiin. Waa meelaha.
Dastuurkuna wuxuu ka hadlayaa barasaab iyo golo la dooranayo gobolka u gaara.
Dal soo Ha.
Maantana madaxweynaha dimuqraadiga la doortay Somaliland wuxuu soo saaray dikreeto ku magacaabaya barasaabka oon dastuuri ahayn.
Yes. Iminka eeg, anigu mar baaban fikradaha waxaan qabaa in labada gobolka la hordoorto, deetana gobolka loo daayo inay laba degmo maamul ku filan tahay iyo inay laba dowlad hoose ku filan tahay, inay saddex ku filan tahay.
Ay go'aan ka gaadhaan.
Ay go'aan ka gaadhaan, laakiin gobolka la doorto. Halkaana maxaa imanaysaa? Sidaa taa Maraykan, state governmentka awood yeelanaysa, cashuuraheedii la soo baxaysa, adeegyadeedii bixinaysa, dowladda dhexena way ku joogteynaysaa, wixii khayraada la wada leeyahina way ina samaynaysaa.
Way maanta Somaliland 34 sano ayaa ay cagacagaynaysaa. Adduunkana waxay ka warqabaan meeshaas inay meel nabada tahay, dowladnimo ka socoto, nidaamkii dimuqraadiga ha uu shaqaynayo. Haddana xogtan marka aad bixinaysa waxa weeyaan still inaanay ama weli inaanay u bislaynba Somaliland dowlad adag oo wadanka maamusho ilaa iyo meesha ugu hooseysa, oo dhaqaaluhu intuu xagga sare ka tago xagga hoose gaari karo, oo nidaamka wadanka uu diyaarsan yahay. Weli qabyaa muuqata. Muddadan u hadhay ee la sugayay qaranka Somaliland ku dhismay waa goorma?
Waa markay fahmaan hoggaanku waxa uu dastuurkeenu ina farayo. Dastuurkii wuxuu ina siiyey in aynu dastuur cusub oo hal qaran oo laba maamul leh. Marka in la qeexo white paperka lagu qeexo awoodda dowladda dhexe maxay noqonaysaa. Iminka dastuurkunbaa laga soo qaata awoodda madaxweynaha, awoodda hebel, laakiin awooddu de waxay leedahay tafsiiraad bay leedahay.
Ha, waa in la qeexo.
Allah u naxariistay nin Ibraahim Xaashi la odhan jiro, sharciga aada ugu fiicnaa, somalilandlaw.org lahaa, oo markan ahaa ismaha guudi la sameeyey xeerkii aan ku sameynaynay hay-adda ismaamulka hawada markaan wasaaradda ka baxaynay, afkiisa wuxuu igaga yidhi dastuurkeennu qodobadiisu way sugan yihiin, laakiin qodob walba ciddii laga rabay sectorka maanta caafimaadka inay samayso xeer caafimaadka Somaliland ayaa dee laga doonaya oo ilaa hadda maqan.
Marka xeerku inuu maqnaaday mas'uulka ah?
Dee waxaa ka mas'uula cidda marka dowladda dhexe ee executive-ka horta mas'uulka oo madaxweynaha wax walba tegayaan, ila isagu waa shaqaalihiisii wasiiradu.
Inuu dhahdo xeerka hala raadiyo.
Dee isagu soo inuu kula xisaabtamo maaha.
Oo dalka
Maxaa kaa dhiman? Waxaasaa iga dhiman, dee waa inaad qabataa. Dastuurkan inuu dadka hogaamiyaa loo baahan yahay.
Waayo hadda doorashadii madaxweynaha lixaad baa maalmo ka harsan yihiin. Doorashadaasi Somaliland maxay ka bedeleysaa, maxayse ku bedeleysaa?
Waxba, waddadii horun bay saaran yihiin iyaguna.
Marka ashkhaasun baa isbedelaysa.
Yes.
La fili maayo in nidaam uu nidaam kala bedelo.
Bugaagtoodaba eeg, bugaagtay soo bandhigayaan weli may dadweynaha u sharxeen waxay iska bedelayaan.
Si guud waa la arkay iyagoo soo bandhigaya, laakiin
Maya, sharaxaad markaan ka hadlayo, adduunyada kale town hall meeting baa la tagaa oo maalinta biyaha laga hadlaa, maalin caafimaadkaa laga hadlaa, waxay kaga duwanaanayaan kuwa naqdiyaya annagu saasoo kale la rabaa inay la hadlaan Wadhaan dowladdaasi intaana way soo gaadhsiisay, way ku mahadsantay. Siyaasadda isticmaalaysa waa mid khaldan, anigu waanu ka duwanaanaynaa. Taa gaadhsiin weyday inay iskuulaadkii gaadhsiiso intii la doonayay. Marka waxa weeyaan
Qaabkan hadda ay u soo bandhigeen, bal ka waran, ila way soo bandhigeen oo xaflada loo qabtay.
Dee weli waxaa ka xoog weyn mobilizationka maalintay soo baxayaan baa ka xoog weyn buuggaba iibgeyntiisa.
Marka xooggaba ma saarayaan inay dadka fahansiiyaan waxay bedelayaan iyo waxay sii wadayaan iyo halka wax ka bilaabayaan.
No. Waxay ahayd maalin walba markuu leeyahay urur ama xisbi, inta uu gawaadhi lacag ku bixinayo, caruur cararaysa iyo calan magaalada laga arko, inuu town hall haddii beeraha laga hadlayo ama Boorama Gabiley fadhiisto, uu yidhahdo "Beeraha halkaa dhibaatada haysataa waa taa, dowladdani waxaasay ka qabatay, way ku mahadsantahay, waxaasaa dhiman, annagu waxaanu kaga duwanaanaynaa heerkay 7dii sannadood 12% qabatay, annagu 25% baanu qabanaynaa." Waana taa sababaha.
Marka uu ogaado halka horta wax marayaan.
Exactly. Daanad ogeynba benchmark iyo reference waanad yeelataa.
Golaha guurtaad ka hadashay, golaha guurtida iminka xisbiyada qaarkood waxay leeyihiin doorashaanu u qabanaynaa. Dadka qaar waxay soo jeediyaan dee sidee loo dooranaya, maa lasoo xulayaa, ma beelahu ka imanayaan? Golaha guurtida iminka 30 sano ku dhawaad buu fadhiyaa, dowladaha hoosena iyo nidaamka guudna waad ka shaqaysay. Qaabkeebaa ugu habboon loo soo dooran karaa?
Horta anigu dalku markuu dastuurka sameynayay ku daray golaha guurtida, aad iyo aad baan usoo dhaweeyey, because macmaradii ama maxmiyadii aan Ingiriiska ahayn ama Ingiriisku intuu adduunka soo gumaystay, waxaynu noqonay dalkii ugu horreeyey ee guur ka dhex sameeya habdhaqameed iyo habka madaniga, civic rule iyo traditional rule. Now sidaa aan kuu sheegayo, white paperkaasaa sharxi lahaa, which meesha ka maqan markii la sameeyey, sidee labadooda u wada shaqeynayaan. Research baa loo baahan yahay. Aynu samayn, maxaynu samaynaa? Adduunyada qaar waxay leeyihiin majlis alculaa, qaar waa la doortaa, qaar dimuqraadiga sida Canada goboladaa soo doorto, goboladay matalaan. Qabiilkuna gobolka, degmada waa la wada degay, waa la kala degay, laakiin gobolka waa la wada degay. Marka Allah u naxariistee Fagada, markuu wasiirka arrimaha dibadda ahaa waqtigiina Cigaal, su-aalna weydiiyey oo igu yidhi, "Niyo sideen usoo dooranaa?" Anu waxaan ku yidhi, dadka maanta joogaha eegina, laakiin waxaa eegtaan innaga majority rules baa laydhaha. Majoritygeenu waa literate, waxay garanayaan suldaanka iyo caaqilka iyo hebel ama madax dhaqameedkay garanayaan. Inanka yare ka soo baxa xisbiga Wadani iyo ama ka soo baxa xisbiga Rajo ama mid kale ka soo baxa ma garanayaan iyo Hilaac, laakiin waxay garanayaan dee Muuse Goodaad iyo ama odayaashii soo maray meesha. Marka in laga arko reerka xisbiyada baarlamaanka waxaa ku soo baxa dad lacag haysta, xirfad siyaasadeed leh ama aqooneed oo dee garanaya siday dadka uga kasbadaan.
Waa aqalka hoose.
Aqalka hoose.
Ee wakiilada.
Ha.
Waa kii sare.
Ka sare waxay ahayd si ay dowladnimadeynu u dhammaystiranto. Haddii maanta, for example, anigu reer baan ahay, reerkayagu waa 10 jilib, 10-ka jilib haddii shan ka midi ay ka soo baxdo golaha baarlamaanka Wakiilada, dee waa inaan shanta kale u daaya, ilan sanad baabu ka dambeeya waxaa la arkayaa.
ee wakiilada. Ha.
Shanta soo baxda.
Guurtida tagaan.
Shanta kale wayna guurta tagaan.
Si matalaadii u dhamaystiran.
Si matalaadii u dhammaystiranto. Weliba lixda gobolna in lagu koobo, laga dhigo tiro sugan halka 82-ka ah.
Gobol kasta la siiyo.
Gobol kasta la siiyo 12, 10-ka soo hadhana looguma buuxiyo qolada darafyada ee saami qaybsiga ka cabanaysa. Laakiin dowladda dhexe ay samayso qaabka lagu soo dooranayo sida adduunyada kale. Imanka innaga qabiil baa soo doortay madaweyn. Maanta qabiilkii way ka awood sarreeyaan oo dowladdii baaba dib ku xidhay. Laakiin hadday maanta xabadi dhacdo, dee iyaga waa looga awood badan yahay halkii xabaddu ka dhacdo.
Oo dee sulaadiin iyo cuqaal iyo Waay.
Ayaa gaadhaya meeshii. Marka siday u wada shaqayn lahaayeen, ma waxay ka mid noqonayaan salaadiinta cidda soo dooranaysa, wadaadada gobolkaas, dhalinyarada, dumarka, in guddi lixdii shantii sannadoodba mar la doorto, gobol kasta ay soo saaraan xubnaha 12-ka ah.
Marka ay gobolkii matalaan.
Gobolkii matalaan.
Dadkii wakiilada fadhiyay maaha, dadkii kale markaa matalaad u baahnaan laga dhigo.
Dee iyaga ha.
Marka ma waxaad leedahay xulashaha laga dhigo?
Waa xulasho ku salaysan waxa ka soo baxa baarlamaanka.
Marka waa inay mar walba xulashadooda ka dambeyso doorashada golaha wakiilada.
Xitaa 6 sannadood baa iyaga la doortaa, sanad baabay ka dambeeyaan. Marka waxay eegayaan baarlamaanka cidda ka soo baxda. Laakiin haddii Reerkan ahay oo aan Cidagale ka sii ahay ay ku soo noqnoqdaan, xaggana noqdaan, xaggana noqdaan, xaggana noqdaan. Dee reero badan oo reerkii ka mid ah baan helaynin chance.
Marka kuwa wakiilada waaye waa in xisaabtan kale loo buuxiyo, la yidhaahdo golaha guurta taga.
Iyagoo sifadii lagu heshiiyey lagu soo Dooro, lagu soo raacayo.
raacayo. Lagu raacayo ee gobolka lagu soo
Iminka dowladda Canada, dee gobolku wuxuu doortaa ragga ku dhacay wasila doorashadii ku dhacay, laakiin gobolku u baahan yahay. Etoobiyadana waa ka mid. Sanadkeeda waxaa loo kala qaybiyaa madaxweynaha gobolka iyo madaxweyne iyo prime ministerka.
Ay kala
Sagaalkooda shanna waxaa soo doorta madaxweynaha gobolka, afarna waxaa soo doorta prime ministerka. Muxuu prime ministerku eegaa? Kolley Soomaalidu qabyaalad bay isku haysaysa tahay.
Kuwa markaas
laga tago ee dalka u fiican Ay soo qaadanayaan, laakiin waxa weeyaan election ma galaan iyagu.
ayuu soo qaadanaya. Waa xulasho.
Waa xulasho, because waxba lagu yidhi hoggaanka dhaqanka baa lagu yidhi. Anigu waxaanan qabaa awoodahoodana in la xadido oo waxa ay dhaqanku ku shaqo leeyihiin loo xadido.
Waxyaabaha kale aad soo hadal qaaday waxaa ka mid ah nidaamka xafiisyada muhiimka ah ama loo keenayo ama loola xisaabtamayo, oo ah sida imika hanti dhowraha oo kale iyo qaabkay ku imanayaan, qaabka ay ku tegayaan iyo matalaadooda maaragtay hawleed siday noqonayso.
Horta qofka aqoon-yahanku waa inuu eegaan wax reference oo soo qaataa.
Tixraac.
Dowladdii SNM ee labada sanadood gacanta ku haysay Somaliland dhalashadeedii kadib, dastuurka ay sameeyeen qaab dhismeedka dowladeed ay sameeyeen, marka Supreme Courtka, Maxkamadda sare guddoomiyaheeda habka loo soo dooranayo oo kale ayay afar hay'adoodoo dawliya Ka dhigeen.
Maxkamadda sare. ka dhigeen.
Madaxweynuhu xaq buu leeyahay inuu soo magacaabo, hadduu bedelayana replacement baa la yidhaha, kaa jooga iga bedel, laakiin ma laha isaga go'aanka. Go'aanka baarlamaanka la dhex keenaya, waayo hadduu qofkaasi u fiican yahay dalka ay madaxweynaha isku dhaceen, dee maanta shaqaale uu yahay uu keligii buu eryi karaa.
Afartaa Marka afarta xafiis sidaa SNM ay u bahayso koobay hayo?
Weliba anu midna waan ku dari lahaa oo berigaa ka hadhsanay, laakiin waxaa ugu horreeyey guddoomiyaha banka, hay'adda shaqaalaha, attorney generalka, auditor generalka iyo National Tender Boardka.
Guddiga qandaraasyada.
Waayo shantaasiba functions bay la leedahay executive-ka.
Qaybta fulinta.
Oo imika ay u madax bannaan yihiin, waxay doonaan ay ka samayn karaan, cidina aanay ku eegin. Laakiin inuu baarlamaanku dee wakiil buu ka yahay ummaddii, inuu ku scrutinize gareeyo shaqaalaha la qaadanaya, habkee loo qaadanaya, ma madaxweynuhu ba iska magacaabaya? Saamiga la raadinaya waa kaa, waa in advertisement uu noqdaa oo inanka Boorama joogiya
Markaas sidee baa laga dhigay? Mar haddii saa loo soo dhigay, sidee baa laga dhigay markii dambe?
Ina Cigaal waktigii uu ina Xaabsade ay ku heshiiyeen in laysku daro labadii qaybood ee dastuurka ee muranku ka jiray, qodobadii la isku hayey mooyaane, qodobo kaloo malaha dee ay waktigii baarlamaanka ay ku jireen Jaamac Maxamed Qaalib iyo Maxamed Baaruudi, tiim noocaas oo malaha doodo badan kaga timid, ayuu kuwaasuu ka saaray awooddii baarlamaanka ay siisay qolada SNM. Uu yidhi anaa keligii magacaabi kara, eri karan.
Marka halkaasay xafiisyadaasna mareen hawshooda. Ma loo baahan in la soo celiyo?
Oo aad iyo aad, because dalka waxa weeyaan eg tiirarkani inay isceliyaan marka lagu leeyahay. Dee haddii aan looguma talagelinba inuu Inay isceliyaan.
Inay isceliyaan. Oo midu awood yeesho.
Marka lagu leeyahay awooddii baa gacanta u gashay executive-ka, waa laba meeloodun: waa powerkii wuxuu ku magacaabayey iyo budgetkii wuxuu ku maamulayay.
Labadiibu isu geystay.
Labadiibuu isu geystay, labadiibuu si indirect maanta madaxweynuhu haysto.
Markaasoo lama odhan karo xukuumadda Somaliland mar walba waa awoodda quraatay Somaliland ka jirta.
That's why kursigaas
Oo baarlamaanada iyo arrimahani.
That's why ay kursigaasoo qura xisbiyada mucaaridkuna u target gareeyaan.
In waddanka madaxweyne uun la raadiyo qof walba.
la raadiyo Uun.
Waayo halka awoodda ku urursanta wey.
Oo halkii urursanta.
Waayahay, doorasho muhiima Somaliland hadda wajahaysaa. Fariintaada dowlad dhiska ku saabsan xisbiyada tartamaya, waxyaabaha ay ku xisaabtamayaan, maxaa kugu muhiimsanaad maanta odhan kartaa waxaasaa muhiima inaad ku xisaabtantaan oo waddankan aad ka bedeshaan?
Horta number one, inaynu ducaysanaa fiican si nabada inoogu dhacdo.
Waa ko.
Oo dhammaanteen inagoo garbahays haysanaa, kii laga helaana uu inuu hambaliyeeyo ka helay, ka laga helayna oo la hambaliyeeyo sida uu aqbalay wanaagsan.
Waa habka wanaagsan.
Aynu Horka aynu hore ugu soo caanamaalay. Laakiin dowladda timaada imika 10 cishaadee dowladdan u harsan oo odhan maayo iyadu haddii ay timaadana Labadoodiba waxa loo baahan yahay 100-ka maalmood ee ugu horeysa waxay qabanayaan.
Waay, siday ku habboontahay inay wax u bahlayaan?
100-kaa maalmood waxa ay kaga duwanaanayaan wixii hore ee gaadhsiiyey Somaliland inay heerkaa soo gaadho, sanad walba kordhis la doono, sanad walba muran taagnaado, sanad walba isqabsi taagno iyo baqdin loo baqanayo inay Somaliland beed tahay oo jabayso haddii doorashada madaxweynaha ya iyo habkii qabiilka looga bixi lahaa, oon anigu qabo in Eastern Zone, Central Zone iyo Western Zone, zones la isticmaalo oo dadka la walaaleeyo, wixii isla Western Zone, wixii Central Zone, wixii Eastern Zone, oo laga dhex saaro Qabiilkan iyo xisbiyadan calaamadaha qabiilku ay u hadlayaan, futurekana trygareeya inay buugga ay iibinayaan inay habkii ay ummadda uga dhaadhicin lahaayeen la yimaadaan.
qabiilka. Waayahay, nidaamka imika aada sheegtay ee Somaliland ay tahay in lagu maamulo, iminka qaabka dhaqaalahoo kale loo maamulo ama loo maamulo daadejinta xukunka oo kale, wax imika ay dowladuhu bedeli karaan miyay tahay mise waa wax dastuurka ku xidhan?
Qaarna way bedeli karaan oo maamul daadejinta siyaasadii bay dowladdu ansixisayba. Wixii aad ansixisay soo inay wasiiradaadii ku dhaqmaan ma ya National Development Planka dowladdu way ansixisay, maalin walba, sanad walba uu sameeyaa, laakiin inay wasaaradihii ku dhaqmaan soo maaha? Ciddii la xisaabsanaysana de waxa weeyaan waa madaxweynaha ama ciddii la shaqaynaysa ee aqoontaa leh. Madaxweynayaasha kale adduunyada kale waxay leeyihin wax la yidhaha cluster advisors, dad aqoon leh oo u dhexeeya madaxweynaha iyo wasiirada oo iyagu aan siyaasad ku jirin. Ya maanta ma lihin inagu. La garatay? Marka waxaan kula talin lahaa labada tiim kii yimaadaba horta bar warsa madaxweynuhu inuu dad aqoon leh oo talada la maamulo aan wasiirada ahayn iyo hay'adaha madaxdooda, way cidda lala eegaya inay wixii loogu talaga qabteen ee u soo report garaynaya madaxweynaha.
Cidda la hubinaya waa wasiirada. Marka iyaguna qayb ka noqdaan
Wasiirada iyo iyo hay'adahooda maha qayb inay ka noqdaan.
Dad aqoon lahoo intaa ka madax banaano madaxweynaha la talin kara.
Yes, cluster advisories baa af Ingiriiska lagu yidhahdaa ama kaabayaasha, khabiirada kaabayaasha. Dalka nimanka Ethiopia lagu yidhahdaa 15 buu leeyahay prime ministerku. Uganda waxay leedahay 18. Rwanda waxay leedahay Latiyaal qarana oo qiimo leh, mushaar fiican la siiyo oo ka aan ku milmin siyaasadda dhexdeeda, ee eega un wixii qorshaha loogu talagalay National Development Planka iyo sector development planka iyo district development planka inay wixii wada shaqaynayaan iyo meelahaanay ka shaqaynayn soo report gareeya madaxweynaha, si uu madaxweynuhu ula xisaabtamo markaa madaxdii waxaan mas'uulka ka ahayd.
La taliyaal qarana. Markaa iminka qorshaha horumarinta qaranka oo kale, in badan baynu Somaliland maqlay iyadoo la fadhiyo laleeyahay qorshihii qaranka la dejinaya ama qorshihii qaranka la dahfuraya. Muxuu macno leeyahay?
Dal walba horta waxaa hogaamiya laba hay'adood madaxweynaha kasako. Waa hay'adda maaliyadda maamusha iyo hay'adda qorshaha maamusha. Wasiirada wasaaradaha kale labadaas supreme ministries baa la yidhaha. Ma garatay?
Waay.
Marka xogta madaxweynuhu markuu furayo khudbad sanadeedka waxa waaye waxaa hogaamiya National Development Plan. Markaas halkaasay ku qoran tahay siyaasaddii 5ta sannadood soo socota, waxay ku qoran tahay wixii la qabanayey, waxay ku qoran tahay wixii la soo la ajiifay, waxay gaabaa ku qoran. Halkaa inuu ka sheego ayaa loo baahan yahay. Maaliyadduna inay kaabto qorshaha. Wadamada yaryari labada way isku daraanba, waxaa la isku yidhaha Ministry of Economic Development. Ninka Rwanda way isku jirtaa, Ethiopia markay bilaabeen way isku jirtay, Uganda way isku jiraan. Marka waxa weeyaan labadaa wasaaradood, National Development Planku waa maabka hagaya dowladda 5ta sannadood soo socota. Marka dowlad bilaa maabay Kasay u shaqayn karta?
Ma shaqayn karto.
Iminka International Development Partners waxay ku odhanayaan, haddaad u tagto adigu hay'ad NGO tiraa project baan doonaya, waayo ma ku jiraa bay ku odhanayaan National Development Planka. Laakiin wasaaradihii iyo hay'adihii dowladda inay keenaan marka la qorsheynayo mooyaane, inay ficil ahaan u bedelaan way ku yartay.
Marka waxaas hadduu ku jiro qorshaha qaranka, way fududahay cid adduunka in kula shaqayso.
Yes.
Oo waxaa loo arkaa muhiimad waddanku leeyahay.
Waa laga shaqeeyey, dad khubara ah wasaaraddii ka kooban ayuu isu keenay oo intaasoo hay'adood ilaa iyo dowladaha hoose waxaa soo ururiye xogta ayaa ka dhigay document 5 sannadood shaqaynaya. Living document baa la yidhaha, waa document nool. Wasaaradda arrimaha dibaddu markay safaaradaha joogto waa buuggay iibiso. Halka lagu leeyahay iskaashiga caalamiga, caalami kale maaha, waa buuggan unbay iib geynaysaa.
Oo leeyahay wax nagala qabto.
Siyaasaddii kale iyadaa dee ka mas'uule. Ha, inay buuggan wasaarad safaarad walba taalo weeyaan oo qofka investor ee imanaya uu haysto.
Safaaraddu markaa ay siiso buuggan
oo uu fahmi karo wuxuu ka qaban karo
wuxuu rabo inuu maal gashaday iyo waxaanu rabin.
Waay, Axmed Dalal Faarax, khabiir dowladnimada ku takhasusaa tahay. Maanta markaad sida guud u eegtay Somaliland, sanado badan ba ha soo jirto, halka waxaad odhan karto dowladnimada Somaliland way u dhutinaysaa ama halkaasay la'dahay, muxuu yahay?
Tafsiirka dastuurka oo white paper lagu saleeyo oo layskugu yeedho inuu dhammaan daneeyayaasha reer Somaliland la yidhahdo, waar dowladdan aynu qaadanay waa tan qaybna centralized ku noqotay madaxtooyadii, dowladihii hoosena ay imika xitaa qof aan xisbiga xaakimka ahayn hadduu caasimadda maamulo, they don't know how to work together.
Se wada shaqeyn lahay ma jirto.
Waayo waxaa la arkayaa un labada calan, laakiin inay wada shaqayn karaan, adduunyadana way wada shaqeeyaan because principles baa jira.
iyagoo kala xisbi ah.
Ha, principles aanan midna dhaafi karin baa jira. Waxaasna white paperkay kusoo baxdaa. Governing white paper baa loo baahan yahay oo dastuurkan translate gareeya, oo wasaaradihii yidhahdo, war waxaasaa kaa dhiman, waxaa wanaad soo dhamaystirtaa, oo hay'adihii kale yidhahdo waxaasaa kaa dhiman, oo dowladihii hoose uu tilmaamo sidaas saleen, oo maamul daadejintii road map u sameeya oo la shaqeeya wasaarad walba, wixii in hore u dhismay in la waafajiyo, law number 23 la waafajiyo, oo wixii ay noqdaan wax inoo wada iyagoo wada socda. Ta kale waxay meesha ka saaraysaa oo kale marka green ka loo bedelo, cid wal oo daneeyey way saxeexday hab dhismeedka.
Waa lagu kalsoon yahay.
Waa lagu kalsoon yahay. Muran dambe beesha dhexa intaa qaadatay iyo beesha dhexa intaa samaysay, beesha dhexa intaa noqotay, meesha wuu ka baxaya.
Marka waa in mar la wada fadhiisto, mar laga heshiiya hawshan oo dastuurkan la ballaariyo.
Yes. Dastuurkii wuu jirayaa, laakiin dastuurkan white paperkii translation u samayn lahayd maamul noocee baynu u baahnay?
Ha, Waa in la isla ogolaado markaas.
Isla ogolaado.
Marka waa loo baahan yahay baad leedahay, mar walba waqtiga doonaaba ha tage, mar walba waa loo
Waa wixii dhiman, wixii ku toosmayey ayaa furahana.
Marka mar kasta oo tan indhaha laga laaliyo, waxaad maranaysa inaanay saxmaynin nidaamku.
Dee iminka murankii u dambeeyey dowladaha hoose in 17 dib looga dhigo, in A iyo B iyo laysku qabsado, miyay jiri lahayd haddii la tafsiiri lahaa?
Mar baa la go'aamin lahaa hawsha.
Hargeysa oo 1.8 million ayaa A grade oo la mid ah magaalo gobolladii kale, magaalo madaxyadoodii. Marka maxaynu ku salaynaynaa eeda?
Biyaduna maxay noqonaysaa?
Adduunyadu saddex bay u qaabataa: ama population ama wealth ama land mass ayaa lagu saleeya. Tee baynu qaadanay?
Eedan la sheegay maxaa lagu saleeyay?
Maxaa lagu saleeyey? 25
Hadda maxay ku salaysan tahay?
Dee magaalo madax waliba isku mid.
Habkaasaa loo sameeyey.
Ha.
Marka cadaalad ma tahay?
Meel buu 1.8 million ku nool yihiin, meel 30,000 ku nooshay, isku cadaalad bayna isku grade noqdaan?
Marka waa meelaha u baahan.
Waa service baa laga hadlaya.
Ha, adeeg bixin.
Adduunyada kale meelo waxaa la yidhahdaa triple A, qaar baaba degmada la dhaafiyaa, la yidhahdaa metropolitan. Metropolitanku waa degmooyin badan oo isu tegey. Waa Hargeyso maanta sagaal bay ka kooban tahay sub district, oo mid walba district noqoto, mayor yeelato iyo mayorkii gobolka Hargeysa, sida Banaadir iyo Muqdisho ay u
Marka waa nidaam maamulo adduunka ka jira.
Ka jira oo la raaco, jaamacadaha lagu dhigto, urban development.
Marka Kan Hargeysina waa inuu meelun ka gala ka adduunka dee. Saasaad ujeeda.
Ha.
Waayahay daawadayaal, waxaan rajeynaya wax badan inaad ka fahanteen barnaamijkaasi ku saabsanaa qaabka dowladnimada Somaliland loo wado ama loo maamulo, habka ay u degan tahay, waxyaabaha muhiimka ah ee ka maqan ee 30kaas sannadood aan la arkin weli iyadoo fushay, sida loo fulin karo iyo arrimaha muhiimka ah ee ku saabsan qaabka dowlad loo maamulo, shuruucdeeda, kala sarreynteeda iyo qaabka ay ku imanayaan dadka dowladnimadaasi wadaya. Barnaamijkaasina waxaa si gaara runtii aan ugu mahad celinayaa Axmed Dalal Faarax oo 22 sannadood ka shaqeynayey barnaamijyada Qaramada Midoobey ee markaasi ay ku taageereyso dhismaha dowladnimada, gaar ahaan dowladaha hoose iyo mashaariicda kale lagu kobciyo nidaamka dowliga ah ee adduunyada, qaarado badanna kasoo shaqeeyey, 5tii sane ee ugu dambeeyeyna ka tirsanaa dowladda Somaliland oo agaasimo guud uu ka ahaa. Waxaan rajeynayaa wax badan inaad ka fahanteen nidaamka Somaliland, meesha uu ka dhutinayo dowlad ahaan, qaabka golayaasheeda ay u shaqeeyaan, habkii ay ku fiicnaan lahayd inay u shaqeeyaan iyo arrimihii kale ee Axmed uu ka hadlayba. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.